Nin 44 jir ahaa ayaa dhintay isagoo ku jiray gacanta booliiska waddanka Kenya, gaar ahaan saldhigga Turasha waaxda ee deegaan baarlamaaneedka Kipipiri, ismaamulka Nyandarua, sida lagu sheegay warbixinta booliiska. Simon Thambi Kihanya, oo sidoo kale loo yaqaano Rochi, ayay booliisku xidheen kadib markii lagu eedeeyay inuu is-hor istaag ku sameeyay saraakiisha booliiska isagoo sakhraansanaa, waxaana loo qaaday xabsiga 10:30 habeenimo, balse wax ka yar 2 saacadood ayaa meydkiisa la helay. Booliiska ayaa waxay sheegeen intii u dhexeysay 5:36 iyo ilaa 6:49 ee habeenimo in askariga shaqada ku jiray uu ogaaday in Thambi uu isku dilay gudaha qolka booliiska isagoo oo isdaldalay, waxaana uu isticmaalay shaarkiisa, sida ay booliiska sheegeen. Inkastoo si rasmi ah loo xaqiijiyay dhacdadan in uu gudaha saldhigga ku dhintay muwaadinkan, ayaa waxa ay dhalisay walaac dadweyne, waxaana lagu baaqay in baaritaan madax bannaan oo booliiska ka gacan maran lagu sameeyo. Guddoomiyaha ammaanka ku matala ismaamulka Nyandarua, Cabdirasaaq Jaltiisa, ayaa xaqiijiyay in baaritaanada ay socdaan, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan.